Shan ru'yo haddii aad ku riyootid, waxaa tahay qof nasiib badan. Waa shan ru'yo ina arkin ilaa qof nasiib leh ma ahane. Maasha Allah.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahatulman Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin.
Bismillah.
Mahadsanid.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan usoo qaadan doonaa insha Allah shan ru'yo haddii aad ku riyootid, waxaa tahay qof nasiib badan. Waa shan ru'yo ina arkin ilaa qof nasiib leh ma ahane. Maasha Allah. Ru'yooyinka marka shantaas ah ayaanu qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Intaan u guda gelin barnaamijka, ciwaankan haddaad ka heshaan like saar, like ku dhufo. Haddaad nagu cusub tihiin oo markii kugu horeysay aad tahay channelkan Tolmoone Production, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan xilli walba iyo goor walba barnaamijyada faa'iidada leh oo halkan aan soo gelino insha Allah, saad macluumaad cusub oo noloshaada wax ka bedeli doono haddii Alla qadaro aada uga heshid channelkan Tolmoone Production. Barnaamijkan maasaan soo sheegnaba waxuu ku saabsan yahay ciwaanka ah shan ru'yo haddaad ku riyootid, waxaa tahay qof nasiib badan ayaa tahay. Ru'yo koowaad waxay tahay oo ru'yo la arko, ru'yada ugu wanaagsan ah, ru'yatu rasuul sala Allahu calayh wasalam, aragtida rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo qofka uu ku riyooda oo manaam uu ku arko, qof kale ma arka ilaa qof Ilaah u qadaray ma ahane. Haddaba haddaad rasuul ku riyootay calayh isalaatu wasalaam, ogow qof nasiib laa tahay oo Ilaah nasiibka nasiib wanaagsan buu ka dhigay. Anta duu xadin cadiim, qof nasiib weynla ayaa tahay. Kurbadaadii waa la feedayaa, faraj Ilaah kuu furayaa, ducadaada waa la ajiibayaa, khayr oo dhan aad helaysaa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay xabiibkaad aragtay sala Allahu alayh wasalam. Ru'yada labaad waxay tahay oo qof nasiib lamaan qof kale oona arkayn, alkacba, ru'yatulkacba, aragtida kacbada. Haddaad kacbadii aragtid oo ku riyootid kacbadii, ama adigoo dawaafaysid aragtid, ama adigoo dhex joogtid aragtid, ama adigoo Masjidulxaraam ku dhex tukanayo, ama adigoo u socotid haddaa aragtidba, si guud aragtida kacbada waxaa arka un qof nasiib la ayaa arko. Waxayna kamid tahay calaamadaha farajka kamid tahay oo qofka muraadkiisa uu ka helayo, kurbadan looga feedayo, ducadiisina la aqbalay kutusinayo. Maasha Allah. Ru'yada saddexaad waxay tahay oo qof nasiib lamaan qof kale oona arkayn, alhadiya fi lmanaam, hadiyad. Haddaad ku riyootid idoo hadiyad lagu siinayo, nooca doonta ahaato, dhar libaaska labiska ahaaya, faraanti ahaado, saacad ahaato, aya noocan kaan nooca doonto ha ahaatee, haddaad ku riyootid oo manaam aad ku aragtid idoo hadiyad lagu siinayo, ogow waxaa tahay qof nasiib laa tahay, qof nasiib leh ayaa tahay. Maasha Allah. Ru'yada afraad waxay tahay oo haddaad ku riyootid aad tahay qof nasiib leh aad noqonaysid, waxay tahay waad duceysatay, muraada lahayd, Ilaahay baryday. Markaad muraadka la duceysatay habeenkii, waxaa ku riyootay ambiyada Ilaahay nebi ka mida aad ku riyootay, tii kuwa rasuulkeeda alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa aragtay Nabiyullahi Zakariya aragtay alayh salaam, Nabiyullahi Yunus alayh salam aragtay, axad min alambiyaa, nebiyu min alambiya ayaa aragtay, adugu nebi ambiyada Ilahay kamida aad ku riyootay. Ogow ducadaadii waa la ajiibay, farajaa lagu furay, kurbadaadii waa la feeday, qof nasiib laana tahay, qof nasiib le ayaa tahay. Qof kale ma arkayo ilaa qof nasiib le maahan. Maasha Allah. Waa ru'yo wanaagsan aragtida saalixiinta, ambiyada Ilaahay, saxaabada aragtidooda ciyaar ciyaar laguma helo, inuu Ilaah kuu qadaro, Ilaah ku siiyo maahane. Qof nasiib lema qof kale ma arkaayo. Marka haddaa aragtida aad ku riyootid nebi ilaa ambiyadiisa ka mida, ama saxaabi saxaabada ka mida, ama weli ilaa ooliis ka mida, haddaad ku riyootid, waxaa tahay qof nasiib laata, qof nasiib leh ayaa ta oo Ilaahay u qadaray. Ogowna markaas faraja lagu furay, faraj qariib aad helaysaa insha Allah. Ru'yada shanaad waxay tahay, iyo ru'yooyinka ay fara badan yihiin, ru'yada shanaad waxay tahay oo qofkii ku riyooda uu qof nasiib leh uu yahay, qiraa'at alqur'aan alkariim, Akhrinta Qur-aanka Kariimka, daarta adiga Qur-aanka akhrinaysid, suuraddoonta ahaatee, ogow qof nasiib laata. Maxaa ilaa kalaamkiisa aad akhrinaysaa, qalbiga Qur-aanka ka qoyan, Qur-aanka ilah ku dhex jirtaa. Ilaa dadku waa kala labo. Qofka marka hore uu yahay qof aan wanaagsanayn, weyselaan seexday, adkaarti aan ku seexan, adkaaru noom aan akhrisan, waxbad ka akhrisan, soo film u daawanayo ama game u ciyaarayey, qalbigiisa macnaha oo qalalan ama engegan iska seexday, qasro qalbiga markaas qabo seexanayey, soo buuqaayo ku dhex jiro, fooda ku dhex jiro seexday, qofkaas waa qarwa, jin iyo shaydaan iyo balaa iyo wax daran arka qofkaas. Qofka laakiin salaadda cishaha soo tukaday, jamaaca ku soo tukaday, markuu seexanayay weysadii ku seexday, adkaaru noom akhrisaday, adkaar soo aroortay ee Nabiga sal slam na baray akhrisaday, si wanaagsan u seexday, qofka ruyin wanaagsan arkaa, naftiisina meel wanaagsan tegeysaa. Markaas maanta dhan wuxuu ku dhex jira dad ahlu khayr u arkaa, Qur-aankii oo arkaya, ruyo wanaagsan buu arkaa qofkaas. Marka qof nasiib laa tahay haddaa aragtid Qur-aanka inaad akhrinaysid ama adoo dhegeysanaysid, haddaad ku riyootid Qur-aanka la akhrinaa, waxaa maqashay adoo dhegeysanaysid aragti, ha lagu subciyo ama qofkiisa akhriyo ama cajal memory ka dhegeyso, dhegeyso un dhegeysi, ama masaajid laga akhrinaa maqashay, ama waxaa aragta adigu akhrinaysid, kitaabka akhri ama korka akhri, maasha Allah, ogow qof nasiib laa tahay. Waxaana ka dhigan tahay in ducadaadii Ilaahay ajiibay, farajin Ilaah uu ku furaa insha Allah ay ka dhigan tahay. Markaas haddaba shan ru'yo ayaa maanta baranay oona arkayn ilaa qof nasiib le maahane. Marka shanta ru'yo hadaad ku riyootid, waxaa tahay qof nasiib badan ayaa tahay. La wadaaga asxaabtiina si wax u bartaan ayagana oo halkaa cilmi uga faa'iidaan. Maxaa yeelay maalin kasta waxaan soo gelinaa macluumaad mufiide ah cusub ayaan soo gelinaa. Wax kale oo soo gelin mayna, adinka idin soo gelinaynaa inaad wax ka heshaan oo ka faa'iidaysataan. Saas waqti aan u bixinaynaa. Marka insha Allahu tacaala mina dhalkiis aan aragno, inta la wadaagtaanna aan aragno, asxaabtiina gaarsiiya. Wabillahi tawfiiq, asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.